Su-aashu waxay odhanaysaa ardayda 10-ka ugu sarreeya arday waa la sheegi jiray waa sanadadii hore, laakiin hadda sanadka maydaan sheegin. Dadka badankoodu waxay leeyihiin taya la'aanta waxbarashada iskuullada dowladda ayaa sabab u ah in la qariyo lambarkii ardayda iyo magacyadoodii ugu sarreysay, oo sidaasaa meesha looga saaray ardaydii.
Horta waxa weeye su-aasha haddaan isku dayno ka jawaabo, labada ardayba labada ardayeed kala qaadaysaa annaga waa iskugu kaaya mid. Bal horta ogow oo wasaaradda waxbarashada ardayga private-ka dhigtay iyo Kafaara Qoomaar dhigtaa labaduba waa laba arday oo Somaliland darisa. Wasaaradda waxbarashada nina ilmihiisa ma kala jeclaysto iyagu. Marka waxa weeye ma ahayna ujeeddada laga leeyahay xigmadda ka dambaysay ee aqoon-yahanada wasaaradda u keenay waxay ahayd inaanay iskuulkii 10-ka arday 10 arday oo ama gaara ama inay 10 arday u la eriyo, inta kalena ay hadho ayaa la yidhi ha laysku soo joojiyo oo ha laysku wada celiyo. Waxayna ka mid tahay waa pilot project. Waad ogaan doontaa su-aashaasi iman doontaa markaynu sanadka dambe gaadhno ayaa ama loo baahan ama laga raysan, laakiin maaha aabbana ilmihiisa uma kala exdo. Annaga waa isku kaya mid public iyo private, ma jirto wax loo kala saarayay.
Gudoomiye, waxaa jira hal su-aal baan ku weydiinaya telefishinka Codka Bariga Afrika ka socda. Macnaha top 10-ka waxyaalaha loo joojiyey waxaa ka mid ah iskuullada private-ka ayay inta badan dadka bulshadu ay carabka u badiyaan in cilaaqaad ay la sameeyaan xafiiska imtixaanaadka.
Dee maadaa joojiyey? Maxaad ku ogaatay saa loo joojiyey?
Daraaddeed ayaa iyaga nasteexayn.
Hay, maadaa joojiyey?
Adaa ku weydiinaya agaasime, su-aashaan
De ha, de waa tu ninkani weydiiye, waa sidii uun dadku waxay doonaan bay odhan karaan.
Laakiin musuq maasuq baa soo kala dhex galay.
Gudoomiye, sidaa natiijada hadhowto arday baa helaysa baa la yidhi Scholarship.
Scholarship.
Sidee baa qaab xalaala loogu qaybin mar haddaydan warbaahinta ka sheegin arday kasta ama iskuulku ka socdo iyo gobolka ka socdo?
Waxaan ugu qaybin server-ka xafiiska imtixaanaadku marka la yidhaah kala sarrayn. Awalba 10 arday scholarship may tegi jirine dalka kolka scholarship la tegayay 500 600 baa tegayey, manaanu yeedhin jirin. Sidee lagu qaybin jiray? Mar walba xafiiska imtixaanaadku ardaydii gashay marks-kooga iskuul walibana wuu helayaa marks-kiisa, annaguna waanu haynaa. Cadaaladda annagaa u xil saaran, tirada ardayda sida u kala sarreeyaan annagaana laga yaqaana, annagaana soo saarayna.
Haye, sagal, sagal, inanta, sagal, sagal, sagal. Udaa inanta sagal.
Su-aashan weydiinaya adiga wasiirka waxbarashadu waa waxa weeye madaxweynuhu markuu imtixaanka furay sanadkii koowaad ee madaxweyne imtixaanka Somaliland ayuu ahaa, waxa uu sheegay in laga hortegi doono, wuxuu ugu yeedhay in 10 arday meel lagu xidho ee imtixaankii la dardargeliyo cashiradooda, kadibna ay 10-ka sare ay noqdaan. Maantana waxaad joojiseen imtixaankii inaad sheegtaan 10-ka ugu sarreeyay. Miyaanay labada arrimood xidhiidh isla lahayn?
Oo de madaxweynuhu dalka uguma sarreeya, hadduu xataa nagu amro soo amarkiisa qaadan mayno.
Maadaama madaxweynaha
Siyaasadda qaranka, hadduu madaxweynuhu isagaa siyaasadda qaranka inoo haya, hadduu idhaa sanadkan imtixaanka Juulay maaha Sebtembar ka dhiga, soo la qaadan maayo. Tilmaanta madaxweynaha waa lagu shaqaynaya, ha, waa la qaadanaya. Maxaa loo qaadanaya?
Xasan.
Hay.
Xajmiga guud ee tirada dhicitaanka dugsiyada guud ahaanba dalka sanadkan waxaad moodaa inay tahay sanadihii ugu badnaa ee xagga dhicitaanka, iyadoo aan qiyaastaan inta ogaalkayga hal sano ayaa ka badan tahay baan u malaynaya dhicitaanka sanadka. Maxaa u sababa marka?
Waxa weeye ma badna marka loo eego percentage-ka. Waxa weeye 8% baa dhacay, soo maad garan? Ma badna, laakiin waxa aniga kuu sheegay waxa ku cheating-kii baa lala dagaalamay. Mar haddii cheating-kii lala dagaalamayna arday fara badan oo ku gudbi jirtay cheating ku gudbi jirtay ayaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo jira waxaa sanadkan aad baa loo adkeeyey ilaalinta.
Qalile, su-aashii ugu dambeysay, Qalile.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii ubadkaaga imika waxaad sheegtay hadday kala wanaagsanaadaan ubadkaagu, midna saaqid noqdo, midna uu dhaco, miyaanad saaqidka noqday aanad doonayn inaad soo kiciso? Miyaanay u dhignayn in dugsiyada dawligii ay hoosayso tayadoodu, aad doonaysaan inaad sar u soo qaadaan?
Waxaan ku yidhi waa su-aashaa horaan uga jawaabay. Waanu ku faraxsannahay kuwan gaarkaa, waa kuu sheegay idinku kuwan gaarka ma Jarmal bay ka yimaadeen. Ardaydan iskuullada gaarkii waa iskuulladii dowladda. In laysa soo gaadhsiiyo inay wada sarreeyaan waan rabnaa, waa iskugu kayami. Laakiin arrintan ah shay walba mar baan keennaa. Awal moobilada lama qaban jirin. Berigii moobilada in la qabto oynu ardayga kow, awal moobilada waa la celin jiray, sanadkan lama celinayo. Waxa weeye kolba xafiisku siyaasadda ku soo korodha.